Muuqaalkan marka aad si fiican u fiiriso, waxaad dareemaysaa waxa ugu horreeya indhahaaga ku dhacay inay yihiin wax iska caadi ah, balse ninkani tallaajada ag taagan ee aad u jeeddaan waxa uu qorshaynayo markii lagaaga sheekeeyo iyo qisadiisa qaabka ay ku soo dhammaan doonto ayaa waxay noqon doontaa filim la yaab leh oo weligaa horay aadan u maqlinba. Ninkani caddaymaha kaamirooyinka ay duubeen ayaana muuqaalkan uu ka mid ahaa. Muuqaalkan ayaana kashifayba xaqiiqada qaraarka badan leh ee arrintani ninkan uu u samaynayo. Mar kale kaamirooyinka waxay duubeen ninkani oo xaaskiisa ku jiidayo kursiga curyaamiinta. Waxaa la arki karaa asagoo aad ugu jiidayo xaaskiisa mid ka mida kursiga curyaamiinta, xilligaana wuxuu u waday isbitaalka. Maalintani dhakhaatiirtu markuu ugu horraysa way ogaa waayeen waxa ku dhacay xaaskiisa, balse maalintii xigtay sidoo kale iyada waa la qabtay, isbitaalka ayaa la geeyey, maalintii xigtayna sidoo kale. Laakiinse maalinta saddexaad iyada waxay geli doontaa koomo, koomadaas oo ugu dambayntii ay ku dhiman doontaba. Xilliga iyada koomada ay ku jirtay, maalmahaas iyada koomada ay ku jirto, waxaa la arkayay kaamirooyinka isbitaalka ku xiran ay duubayeen ninkan oo ku laalaabanaya gudaha isbitaalka, weliba asagoo u dhexeeyey meesha inta badan nersiska ay joogaan iyo qolka xaaskiisa ay ku jirtayba. Haddaba saaxiib yaal, su'aalaha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: ninkani xilliga tallaajada uu ag taagnaa muxuu ahaa ficilkii argagax badan laha ee asagu uu samaynayey? Sidee ninkan ugu guulaystay muddo 6 maalmood ah in la ogaa waayo xaaskiisa sunta asaga uu u qasay ee uu siiyeyba? Qaabka ninkan ugu guulaystay xitaa dhakhaatiirta inay suntaasi ogaa waayaan ayaa waxay noqotayba qaab la yaab loo dembibaarayaasha fajac iyo la yaab iyo makaagba ku reebtay, oo aad iyo aad dembibaarayaashu ay cashir ugu barteen. Marka laga soo tago caddaymihii kaamirooyinka ay duubeen markii isbitaalka uu joogay iyo markii gurigiisa uu joogayba, ma jireen caddaymo kale oo dembibaarayaashu ay heleen oo aad iyo aad la yaab u lahaa? Ugu dambayntii, maxaa ninkan lagu xukumi doonaa? Qisadana sida ay ku bilaabanaysay sida dhammaadkeeda la yaab ay u tahay aan insha Allahu maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Isku soo noqod wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalam ka dhacay xaqiiqada ah. Ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Aurora oo ka tirsan gobolka Colorado ee waddanka Maraykanka. Haddaba dhacdadeennu waxay ku saabsan tahay maamadani 43 sano jirka ah ee lagu magacaabo Angelia Craig. Iyadu waxay aheeday hooyo haysatay lix carruur ah, da'deeduna waxay ahayd xilliga dhacdadan ay ku dhacaysay 43 sano. Angelia ayaa waxay isbarteen nin lagu magacaabo James, ninkaasna way isguursadeen. Lamaanahan ayaana ahaa kuwo nolol qurux badan ku noolaa muddo 23 sano ayayna wada noolaayeen xilliga dhacdada ay dhacaysay marka loo fiiriyo. Ninkeeda lagu magacaabo James Craig wuxuu ahaa nin bartay ilkaha qaabka loo daaweeyey, amaba dhakhtarka ilkaha ayaan ku tilmaami karnaa. Shaqadaas ayuuna in muddo ah ka shaqaynayey. Nolosha lamaanahana sidaas ay u qurux badneeday. Hooyadii iyo aabbahana waxay isku kaashan jireen sida noloshooda guriga ay u qurxi lahaayeen, labadoodan way shaqaynayeen. Haddaba maalintii taariikhdu ay ku beegnaaday Febraayo 29-keeda 2023-da, Angelia waxaa la tilmaamaa inay u safartay gobolka Utah, halkaas oo ay ku noolaayeen hooyadeeda iyo aabbaheeda iyo dhammaanba walaalaheeda oo sagaal ah. Waxayna doonaysay in muddo ah inay halkaas ay ku soo qaadato jawi yar ama muddo wiig ah inay halkaasi jawi ay ku soo qaadato. Ugu dambayntiina taariikhdu markii ay soo gaartay Maarso 5-teeda 2023-da, haweenaydan waxay ku soo laabatay halkii ay degganaayeen ilmaheeda iyo ninkeedaba. Markii ay ku soo laabatay Colorado maalintaas iyadu ay soo laabatay, taariikhdu waxay ahayd Maaj 5-teeda. Maalintii xigta ee taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 6-deeda, kaamirooyinka guriga ku xiran waxay duubayeen ninkii Angelia qabay ee James Craig lagu magacaabay oo jikada ku jira.
Xilligan asaga wuxuu diyaarinayaa cabitaan iyo waxyaabo kale, asaga oo markaasi gelinayo meesha markaasi firinjeerka ah. Halkaas ayuu asaga inta badan xaaskiisa u geli jiray, kadibna wuxuu iska aadi jiray shaqada, sida markaasi dembibaarayaasha baaritaankooda ay ku ogaan doonaan. Sida caadada aheedi, maalintan taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 6deeda, ninkani lagu magacaabo James Craig waxaa la arki karaa asaga oo tallaajadda cabitaan u gelinayo xaaskiisa. Xaaskiisa markii iyadu hurdada ay ka soo kacdayna, sida caadada ah ninkeeda cabitaanka halkaas ugu diyaariyay ayay iyada soo baxsatay, deetana cabitaanka ayay cabtay. Saacad iyo bar kadibna waxay dareentay wareer zaa'id ah, iyada oo ninkeeda u dirtay farriin. Farriinta ninkeeda ay u dirtayna waxa weeyaan: "Waxaan dareemayaa wareer zaa'id ah, fadlan iga soo gaar isbitaalka, inaad ii aadis ayaan doonayaahe." Ninkeedii ayaa guriga yimaaday, isbitaalka ayuuna u kaxeeyey. Kaamirooyinka isbitaalkana waxay qabteen ninkani lagu magacaabo James Craig oo xaaskiisa markaasi ku jiidaya kursiga dadka markaasi xanuunsan lagu jiido. Waxaa la arki karaa asagoo markaasi hadda aadinayo meesha isbitaalka, weliba dhakhtarka weliba u kaxaynayo. Xaaladdeedan waxaa laga dareemi karaa inay tahay mid aad u qasan, iyada oo weliba markaasi kursigani ku fadhiisatay, sababtoo ah aad bay u wareeraysay xilligaasi Angelia. Angelia markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waxaa lahayba shay markaasi maskaxdaada qalqal gelinaya ayaa markaas adiga cunnada lagugu daray, balse ma sheegi karno hadda, mana caddayn karno waxaasi waxa ay yihiin. Halkaas ayay Angelia shaki ka qaaday. Fiicnaa laheedaa shakigeedaas inay aad iyo aad markaas ugu sii dhegnaato oo ay iska ilaaliso waxyaabaha ninkeeda uu siinayo, balse ninkeeda iyada marnaba maysan ka shakinin, waxyaabo kale ayaa maskaxdeeda ay u sawireen xilligaasi. Maalintaasi daawooyin ayaa la soo siiyey, xaaladdeeduna way iska caymatay. Sida caadada ahaydna, maalintii xigta ee taariikhdu ay ku beegnayd Maaj 7deeda, ninkeeda wuxuu tallaajadda u geliyey cabitaanka, kaamirooyinkan way duubayeen. Waxaa la arki karaa asagoo markaasi tallaajadda ku diyaarinayo cabitaankii xaaskiisa ee cabi laheeday iyo quraacdeedaba. Asaga ayaana mar walba u diyaari jiray ka hor intuusan shaqada aadin. Markaas isagoo halkaas ugu diyaarinaya, weliba tallaajadda u gelinaya ayaa la arki karaa. Haddaba markii asagu u diyaariyey maalintaas, iyadu isla markiiba wareer ma qabanin, laakiinse saacado kadib waxay dareentay wareer zaa'id ah, iyada oo markaasi sheegtayba inay wareer dareemayso. "Xaaladdayda haddii ay sii darnaatana waan ku soo wici doonaa oo isbitaalka ayaad ii wadaysaa." Iyadu weli maysan ka shakin ninkeeda ilaa iyo hadda, balse ninkeeda ayaa cunnada sun ugu daraayay. Gadaal dambe ayaana laga ogaan doonaa wax walba. Haddaba maalintani xoogaa wareerkeedu uu iska cayntay. Maalintii xigtay iyadu aad bay u wareertay. Sida caadada ahaydna cabitaankii halkaas isaga uu ku diyaarinayay ayuu ugu daray sun zaa'id ah. Deetana iyada oo markaasi aad iyo aad u wareerayso oo weliba ay ku adag tahay in ay socoto ayay markaasi ninkeeda soo wacday. Ninkeeda ayaana markaasi gaarigiisa ku qaaday oo shaqadiisa ka imaaday, waxaana markaasi la aadiyey isbitaalka. Isbitaalka markii la aadiyeyna waxaa la arki karaaba asagoo hadda xaaskiisa isbitaalka la jooga, aadna markaasi ugu murugoonayo waxa xaaskiisa ku dhacayo. Haweenaydani Anjili lagu magacaabo aad bay u darsatay, iyada oo weliba noqotayba qof markaasi kooma gashay. Xaaladdeedii iyo ogaalkeedan wuxuu noqday mid ka sii daraayo marba mar ka sii dambayso. Taas ayaana keentay isbitaalka iyada inay ku sii jirto. Haweenaydii isbitaalkani maamuladda ka ahayd ee lagu magacaabay Kathleen ayaa waxay sheegtay inay baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtu baaritaan badan ayay ku samaynayeen, muddo badan ayay kooma ku jirtay, iyada oo weliba koomadaasi gashay maalintii taariikhdu ahayd 8dii Maaj. Maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 14kii Maaj 2023da. Maalintan dhakhaatiirtu waxay daaha ay ka qaadeen oo iyagu ay awood u yeeshteen inay ogaadaan Anjili jidhkeeda sunta ku jirta. Suntan ayaana lagu magacaabaa cyanide potassium. Cyanide potassium waa sun jidhka bini'aadamka la falgelayso, balse way adag tahay in ay dhakhaatiirtu ay si degdeg ku ogaadaan suntani waxa ay tahay iyo waxa ay ka samaysan tahayba. Laakiinse qofka suntani la siiyo jidhkiisa way la falgelaysaa, kooma ayayna si degdega ku gelinaysaa.
Dhakhaatiirtuna waxay awood u yeelan karaan maalmo kadib inay ogaadaan sunta qofkani jidhkiisa la falgashay waxa ay tahayba. Taas ayaana keentay dhakhaatiirtu inay dib ka ogaadaan maaddadani lagu magacaabo cyanide potassium. Muddo 6 maalmood kadib ayayna dhakhaatiirtu awood u yeeshteen inay ogaadaan Angelia jidhkeeda sunta ku jirta. Suntan ayaana markaasi aheedaba sun halis ah, sida dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen. Maalintan taariikhdu ay ku beegnayd 14-kii Maaj ayaana arrintan la xaqiijiyeyba. Maalmihii xaaskiisa koomada ay ku jirto waxaa la arkayay ninkani lagu magacaabo James Craig oo isbitaalka ku laalaabanayo, weliba asaga oo ku laalaabanayay qolkii ay jiiftay xaaskiisa ee koomada ay ku jirtay. Marar qaarna waxaa la arkayay kaamarooyinka isbitaalkana ay duubeen asaga oo ku warwareeganayo meesha nurseska ay joogaan. Aad ayaana looga dareemay wejigiisa qof qalqal badan uu ka muuqday. Dadkana inta badan waxay isdhahayeen ninkan wuxuu ka walwalsan yahay xaaskiisa koomada ku jirta. Balse ninkan ayaa ka fikiraya iyada goormay dhiman doontaa. Maskaxdiisa xilligaasi waxa ay sawirinaysay arrintaa ayay ahayd. Ilmihiisa dhammaan familkii Anjeli iyo dad badan ayaa isbitaalka imaaday, xitaa familkeedii isbitaalka ayay yimaadeen. Dadkii oo dhanna waxay ka warwarsanaayeen Anjeli koomadani in muddada ay ku jirto, ilaa ugu dambayntii taariikhdu markii ay soo gaartay 18-kii Maaj 2023-da dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen Anjeli koomadii ay ku jirto inay u dhimatayba. Iyaga oo weliba dhakhaatiirtu sheegeen warkoodana ku caddeeyey iyada koomadana ay gashay waa koomo loogu talagalay in ay gasho, jidhkeedana waxaa la siiyey sun zaa'id ah. Waa in arrintan aad ka taba tagtaan oo aad baartaan qofka sunta siiyey Angelia, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Taas ayaana keentay, maadaama lamaanahan ilmahooda ay ahaayeen ilmo waaweyn, isla markiiba in dembibaarayaasha ilmihii ay u gudbiyaan hooyadooda qofka sunta siiyey in baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyo. Laamaha amniga markii arrintani loo sheegay, warbixintii dhakhaatiirta ay soo saareenna gacantay ku dhigeen, waxay bilaabeen inay baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyaan lamaanahani gurigii ay degganaayeen. Guriga markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyeyba, caddaynta ugu horraysa ee dembibaarayaashu ay heleen waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo James Craig sanduuqiisa waxaa laga helay maadadii lagu magacaabayey cyanide potassium. Cyanide potassium waa maadadii laga helay jidhka haweenaydii Angelia ee sunta ahayd. Ninkan sanduuqiisa ayaana hadda laga helayba, waana caddayntii ugu horraysay. Tani ayaana ka dhigaysaba qofka sunta siiya Angelia inuu yahay ninkeeda lagu magacaabo James Craig. Waa caddayn aad iyo aad muhiim u ah oo dembibaarayaashu hadda gacanta ay ku dhigeen. Caddayntani markii dembibaarayaashu ay heleen, isla markii waqti maysan iska luminin. Maalintii taariikhdu ay ahayd Maaj 19-keeda 2023-da waxaa la soo xiray James Craig, asaga oo la keenay qolka dembibaarista. James Craig markii la damcay in waraysi lagu bilaabo, aad buu u qalqalsanaa, asagoo hadalkiisa ku soo koobay: "Anigu ma awoodi in aan wax sharaxo iyo wixii dhacayba ma awoodi," sidaa ayuu warkiisa ku soo koobay. Dembibaarayaashu ayaana bilaabeen inay markaasi waraystaan lamaanahan ilmihii ay dhaleen. Waxay sheegtay gabadhii familku u weyneed inta badan hooyada iyo aabbahaba inay ahaayeen dad aad iskugu wanaagsan oo saaxiibbo ah. "Aabbahay ayaa soo horkici jiray, asaga ayaa quraacda diyaari jiray, mar walbana tallaajadda ayuu cabitaankeeda iyo quraacdeedaba ugu diyaari jiray, kadibna shaqada ayuu iska aadi jiray," sida ayay tidhaahday gabadhii ugu weyneed familka markii ay dembibaarayaashu waraysteen. Kaamirooyinka guriga ku xiran markii la fiiriyin waa sax, waxaa la arki karaa subax walba markii waaga uu baryo ninkani inuu tallaajadda cunnada uu ku diyaariyey ka hor iyada Anjeli intaysan ka soo kicin, iyada oo markaasi kaamirooyinka ay duubeen muuqaaladaasi. Haddaba xilliga ninkani uu diyaarinayo cabitaanka tallaajadda uu gelinayo, wuxuu asaga markaas uu ku darayba suntii lagu magacaabay cyanide potassium. Dhakhaatiirta ayaana dib ka ogaadeen weliba cabitaannada iyada ay cabtay ee quraacda ahaan markii iyadu ay u cabaysay cabitaannadaas inay ugu jirtay suntani. Waxyaabihii oo dhan maadaama iskaynayaan, hadda waa caddayn aad iyo aad muhiim u ah. Kombiyuutarkiis ayaa guriga laga helay. Markii James kombiyuutarkiisa guriga laga helayna, waxay bilaabeen dembibaarayaasha James kombiyuutarkiisa inay baaritaan aad u ballaaran ay ku sameeyaan.
Halkan ayaana laga heli doonaa caddaymihii ugu muhiimsanaa ee dembibaarayaashu ay arkeen. Ninkan maalintii taariikhdu ay ku beegnayday 27-dii Febraayo, Amazon Online wuxuu ka dalbaday suntaas lagu magacaabo cyanide potassium, asaga oo weliba ku dalbaday lacag gaaraysa $13. Tani ayaana aheeday caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah, maadaama marka hore laga helay sanduuqiisa qayb ka mida cyanide potassium, haddana waxaa la helayba inuu asaga markaasi uu soo gatay, weliba kombiyuutarkiisa ayaa laga sii helay caddayntaasi. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay ogaadeen waxaa ka mid ah maalintani taariikhdu ay ku beegneeday 27-da Febraayo, ka hor asaga intuusan dalbanin soo gadashada sunta, wuxuu Google uu ku baaray su'aalahan: Ma ii sheegi kartaa shan maaddo oo sun ah oo qofka jidhkiisa si degdega u waxyeelayn karta, laakiinse maaddooyinkaasi sunta ah calaamadahooda dhakhaatiirtu waa inaysan si degdega ku ogaan karin? Markii asaga su'aashaasi Google-ku uu weydiiyey, Google-ku uu ugu jawaabay, weliba waxaa loo sheegay shanta maaddo ee sunta ah ee qofka jidhkiisa waxyeelayn karta, balse dhakhaatiirta calaamadahaasi sunta ah si degdega kuma ogaan karaan. Ninkani jawaabtii Google-ka uu siin uu ku faa'iiday oo waxaa loo sheegay maaddada potassium cyanide ay ka mid ahayd inay tahay maaddo jidhka bini'aadamku waxyeelayn kartaa, calaamadaheedan dhakhaatiirtu si degdeg aysan ku ogaan karin. Aad bayna u caawisa ayaa la dhihi karaa jawaabtii Google-ka ninkan uu ku baaray, sababtoo ah dhakhaatiirtu wakhti badan ayay ku qaadatay inay markaas ogaadaan Anjeli jidhkeeda sunta iyada gashay iyo calaamadahaasi sunta inay ogaadaan. Wakhti badan ayay ku qaadatay, ilaa muddo 6 maalmood kadib ayayna ogaadeen calaamadaha sunta ee jidhkeeda galay iyo maaddada sunta iyada la siiyeyba. Waana sababta keentay dhakhaatiirtu 6 maalmood kadib inay ogaadaan haweenaydani suntii jidhkeeda ay qaadatayba, ilaa koomada ay ku dhimatayba ugu dambayntii maalintii taariikhdu aheeday 18-kii Maaj 2023-da. Caddayntan ayaa waxay noqotay caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah iyo su'aalahani Google-ka ninkan uu weydiiyey. Waxyaabaha kale ee ninkani markii baaritaan aad looga sameeyey kombiyuutarkiisa laga ogaado waxaa ka mid ah ninkan inuu xidhiir la lahaa laba dumar. Labadaasi dumarna wuxuu ugu sheekay jiray nolol khiyaali ah, asagoo dhahaya: "Ani waxaan ahay dhakhtarka ilkaha, aad ayaana arrintan ugu faa'iiday, weliba waxaan ahay nin qani oo taajir ah." Haddaba caddaymahan oo dhan markii dembibaarayaashu ay heleen, wakhti maysan iska lumin laamaha amniga. Ninkani si deg deg ayaa maxkamaddiisa loogu wareejiyey. Maxkamaddiisana waxay bilaamatay taariikhdu markay eeday 15-kii Juulaay 2025-ta. Maxkamadda ninkan waxay ku eedaysay in uu sameeyey darajada koowaad ee dilka, weliba si kasa uu u sameeyey dilkaas oo ahaa dil qorshaysan. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aan ayay ka qaadatay, iyada oo ninkani lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, intaas oo ay u dheer tahay 33 sano. 33-daas sano dheeraadka ah ee xabsi daa'inka asaga ugu dheeraadkana waxay maxkamaddu ay ku sheegtay qaabka asaga uu u qorsheeyey dilka iyo sida halista leh ee dilka uu u qorsheeyey maxkamaddu ku sheegtay. Sidaas ayaana ugu dambayntii ninkani lagu xukumayba. Maxkamadda waxaa ka hadashay gabadhii weyneed ee Anjeliya, aad ayayna u oynaysay, waxayna tidhaahdayba: "Arrintani saamayn ayay nagu yeelatay. Hooyadayna waxay ahayd qof aad u qalbi wanaagsan, balse aabbahay maanta wuxuuna dhigay hooyo la'aan," sida ayay tidhaahday gabadha xilligii maxkamaddu ay ka hadlaysayba. Su'aasha ugu muhiimsan ee qisadeennu nuxur ka dhigaysa waxa weeyaan: maxaa ku qasbi karaya ninkan inuu xaaskiisa u dilo sidaas argagaxa badan leh? Dambibaarayaasha baaritaan aad u ballaaran oo ay ninkan ay ku sameeyeen iyo waraysiyo kala duwan iyo qodqodid badan oo ninkani lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkani in uu doonayey xaaskiisa markii ay dhimatay in uu la wareego lacagta caymiska ah ee xaaskiisa ay leedahay, taasoo asagana kadib uu ku doonayey inuu ku guursado gabdhahaas uu xidhiirka la lahaa, nolol kalan uu sidaas uu ku samaysto. Waxaa ku qasbay xaaskiisa inuu asaga dilo, lacagta caymiska iyada markii ay dhimata inuu qaato ayuu doonayey. Taas ayaana keentay dilka sidaasi u qorshaysan ee la yaab kale ninkan inuu sameeyo. Waxaan filayaa inaad ogaateen sababta la yaab kale ee ka dambaysay ninkani inuu xaaskiisa u dilo sidaasi argagaxa badan leh.
Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Ma dhihi karnaa haweenaydan cadaalad way heshay? Maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadani? Maxaa cashar ah oo aan ka baran karnaa qisadan? Bal insha Allahu fikradihiinna quruxda badan lenala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiinna aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.